Filimku wuxuu kulabanayaa lamaane ku raxaysanaya badu. Lamanuhu waxa ay iska badiyeen cabista qamrada, taas oo sababtay inay jihada kalumaan. Waxay socdaan, ugu dambayn waxa ay sogareen jasiirad ku taalay agtooda. Waa ay kusoo leexdeen si ay u helqa qof caawiya. Haweenaydii waxay sii galay duurka. Nasiib xumo, ninkeeda doonta ayuu ku haray. Haweenaydii waxay horay shaybaar duurka ku yaala. Waa ay qaylisay oo lama soo jawaabin. Waxa ay si wadatay socodkeeda ayadoo si radinayso dad meshaan ku nool. Si lama filaan ah waxay kuma qashay qaylo qariib ah. Waxay garowsatay markani inay halis ku jirto oo ay bilowday inay usoo cararto dhankaas iyo doonta. Islamarkiiba waxaa soo weeraray noolihiin oo uu jitay. Haweenaydii waxay isku dayay inay isbadbadiso, nasiib xumo gurmad ma helin. Filimka waxa uu isku jarayaa dhalinyaro dirad wadato. Kooxdii dhanyarta ahayd waxa ay bilaabeen inay kusoo degaan jasiirada si ay fasaxooda ugu qataan lknmoogo xalada jasiiradan ka jirto. Waxa ay sogareen guri degana adeerkooda, sidoo kale kacsadeen geri uu lahaan jiray Saara iyo Noox. Waxa ay biloween inay tiimka kale ay cawitaan u diriyaan, lkin korontada ayaa baxday, waan uu soo daray. Sidoo kale hadda waa ay baxday si ay ogadaan wax qaldan. Waxay sogaleen qaybta hoose ee guriga. Sidoo kale waxa ay ogadeen in qaybtani aysan lahayn wax nalah. Noox wuxuu bilabay in uu isticmaalo laytarkiisa si ay u hagajiyaan. Ugu dambay waxa ay ku guulaysteen inay soo hagajiyaan korontada. Si wada jir ah ayay ugu raxaysanayeen cabis cabitaanka. Leeb wuxuu bilabay inuu ku ciyaro filaar iyo qaansadeeda ayagoo bananka iska jooga. Waxa ay arkeen ey yar, waxa ayna soqateen haweenkii. Markii la garay eyga wuxuu bilabay inuu si qariib ah u fiiriyo Noox. Noox wuxuu u yimid saxiibadiisa, wuxuuna u sheegay inuu ka shakiyey eygan. Eygina wuxuu u baxay duurka. Saara waxay bilowday inay soo radiso ayada iyo saxiibkeeda. Nasiib xumo, Saara waxaa soo weeraray ey. John ayana ka celiyey asigoo lugta ka qaninay eygii. Duurka ayuu orday. Suxadii waxaan lasoo jeediyey in kooxda qaar ay isbitaal u wadaab Saara si aysan lugteeda jeermiska ugu faafin. Saara ayaa sheegtay inaysan waxaba soo garay nin ayada, waxayna kooxda u sheegtay inay Isniinta noqdaan madama uu fasaxoodu ku ekaan abaare 5 saac oo subaxnimo. John wuxuu arkay Saara oo u dhaqmayso si qariib ah, waa una shumiyey, balse waxay bilowday inay afka ka qaninto. John waa uu la yabay. Waaga markii uu bariyey, kooxda waxay biloween inay wada quracdan, laakiin Sara waxay bilowday inay cunto wax kasta. John wuxuu kooxda u sheegay inuu doonayo inuu u baxo ugaarsi. Matt iyo Nuuxna hore ayay usii raaceen, halka Niki ay ugu tageen Saara inay ula socoto xaalada caafimaad ee Saara. Markii ay sogareen waxay ogadeen inaysan durkaan ku noolayn xaywaano halis ah. Nuux wuxuu biloway inuu duubo duurka. Si kadis ah waxaa ku arkay kumanan ey ah oo kusoo wareegsan asaga, muxuuna bilaabay inuu kasoo cararo. Wuxuu soo garay meshii ay saaxiibayashiisa ay joogeen, wuxuuna u sheegay in duurkani ay joogaan eeyo halis ah. Si lama filaan ah mesha wax wa imaday ninkii aanu kusoo aragnay bilowga filimka. Islamarkiiba waxa mesha yihid eydii. Waxa ay cuneen ninkii. Saddexdii dhalin yaro waxay biloween inay u caraar dhanka iyo guriga. Waxay arkeen in dumadkii ay kusoo wajahan yihiin eydii. Waxay usoo carareen guri. Nasiib xumo, mid kmayd ah gabdhii ayaan lugta laga qaninay. John si uu u badbaadiyo wuxuu kusoo tuuray fileer, laakiin waxa ay ka dhacday gabartiin. Eydina waa ay orden. Dhalinta waxay ku murmayeen sababta ka dambayso in ayaga eeyadaan soo weeraraan. Hadda waxaan oganayna xaqiiqda dhabta ah ee eeyadan ka dhigtay kumo dadka cuna. Dhowr sano ka hor jasiiradan waxaan kiraystay kambani. Wuxuu soo aruuriyey eeyo lagu talagalay in loo tababaro sidii ay ku hagi lahayeen dadka indhoolayaasha ah. Mida ka mid eeyada waxaa ku dhacay cudur loo yaqaano raabiya, muxuuna biloway inuu eeyada kale u gudbiyo cudurka. Sidaaso ayay dhammaantooda dadcun u noqdeen ayagoo guriga iska jooga. Noox ayaa daaqada loo jebiyey. Eyga wuxuu firimayey Sara. Noox saxiibadiisa ayaa ka celiyey eyga. Dhammaan kooxada waxa ay go'aansadeen inay meesha ka tagaan madama ay halisteeda badan tahay. Markay socdeen bananka waxa ay keen eeyo dirada agteeda jooga. Waxay go'aansadeen inay iska sugaan inta ay ka baxayaan. John wuxuu bilaabay inuu u dabasho dhanka iyo diyarada, laakiin wuxuu arkay in eeyada weli ay saran yihiin diyada. Islamarkiiba dhankiisa ayay socdeen. John wuxuu bilaabay inuu si dhaqsi leh ugu soo baxo. Kooxda waxay biloween inay guriga isku soo xiraan, eydana banaanka ayay kugayeen. Kooxda waxay biloween inay hagajiga melihii uu soo jebiyey eyga. Kooxda waxay ku heshiin ay racaan doontii aan kusoo aragnay bilowga filimka ka horna. Waxay biloween inay adan shaybaarka si uga radina waxa ay isku difacaan si ay ugaraan. Waxay u baahan yihiin baabuur. Nasiib xumo, bananka waxaa tagan ey, laakiin waxay adeegsadeen xarin u dhexeeya guriga iyo garaashka. Markii ay raacday Saara waxaa soo orday eeyaalkii. Markii ay soo gashay waxay ogatay inuusan shaqaynaynin baabuurka. Eeyaalkii waxay soo gale garashkii. Haweenaydii waxa ay labaxday qaybta sare gaariga, waxa ayna kusoo labatay xarigii haweenkii. Markii la garay korontadii ayaa ka tagtay. Kooxdii Noox wuxuu ushay inuu adayaayo qaybta hoose si uu usoo hagajiyo. Noox markii hoos imaday hore ayaa laga cunay. Waxay ogadeen saxiibkooda in la cunay. Eyda qaar ayaa guri soo jebinay, halka qaarka kalena ay kor lasoo galayaan. Maata ayaa dhabarka laga qanin. Waxay galeen meel kale. Subaxdii markii la garay waxa ay imadeen garaashka. Baabuur ayay soo kaxaysteen oo midkood ayaa rixayay, midka kalena isteerinayu hegayay. Waxa uu kacay garii. Nasiib xumo, waxa weeraray eydii. Mika kore waxa ka dhacay qalabkii uu wax ku toganayay baabuur. Waxa daaqada kasoo galay ey, laakiin ay iska rabeen. Ugu dambay waxay soo gareen guriga. Saara waxay diiday inay soo baxdo madama ay xanuun dareemaysay, waxaana mesha yimaday ey, waa una soo weeraray John. Waa uu soo cararay. Saddexdii dhalin yaro si dhaqsi leh mesha ugu soo baxeen oo yimadeen meshii uu shaybaarka uu ku yalay. Markay soo galeen waxay biloween inay indhaindhayaan, waxayna ogadeen in eyda lagu sameeyey tijaabo. John wuxuu koray antenada si usoo daaro. Nasiib xumo, mesha dab yaa kasoo kacay. John waxaa soo weeraray eyda. Nasiib wanaag, walaalkiisa ayaa kasoo garay. Dhanka kale waxaa soo galay qayb ka mid eyda. Niiki waxay bilowday inay qarxiso gaasta. Niiki wax ay soo kaxaysay baabuurka, waxayna badbadisay John iyo walaalkiisa. Eyda waxay biloween inay soo daba ordaan kooxdii intii badbaaday. Waxay biloween inay doontii kacsadaan, waan ahna u suurta gashay, laakiin doonta dhexdeeda ayaa ey kale u saarna. Waad ku mahadsan tahay dawashada aad dawanayso muuqaalka. Haylabin layigta, waa ii dirigelin ee no sameey.